Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdega oo hadda naga soo gaadhaya halkaas iyo furimaha hore ee ay isku horfadhiyaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowladda Waqooyi Bari oo dhinaca iyo dhinaca kale oo ah maleeshiyaadka argixisada Somaliland iyo weliba dowladda dalka Yuhuudda. Dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda halka kadib markii hogaamiyaha maamulka Waqooyi Galbeed Ciro uu usoo diray halkaas taliyaasha ciidamada. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Og hadda yaa soo gaadhay oo weliba ku sugan halkaas iyo xaaladihii u dambeeyey ee ka soo cusboonaanaya halkaas iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo weli ku sugan xalkoodii. Xaaladdu mar kasta ayay si toosa isu bedeli kartaa. Isla dhinaca kalena waxaa heegan buuxa la geliyey ciidamada dowladda Waqooyi Bari oo markii horeba ku sugnaa halkaas iyo weliba kuwa ku sugan halkaas iyo gobolka Cayn. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryanaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiya, inta murugaysan oo Alla murugada ka dulqaado, inta muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Sidii aan horeyba idinkula wadaagay maamadan, fadlan qof kastooba ka qayb qaado caawinta caruur xanuunsan ayaa haysaa. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana u saar, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Xoogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo furimaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka Somaliland ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Bal inta aynan xogaha oo dhan aynan u gudagelin, waa kan muuqaalkii u dambeeyey ee sida tooska ah nooga soo gaadhay halkaas iyo dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Aynu wada daawan. Waa tahay, waa muuqaalkii u dambeeyey ee naga soo gaadhay halkaas. Hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ee lagu magacaabo Ciro ayaa amar ku siiyey taliyaha ciidamada guud ay ugu yeedhaan ciidamada qaranka ee maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba wasiirka difaaca ayaa gebi ahaanba kasoo ambabaxay halkaas iyo magaalada Hargeysa, iyaga oo weliba waqti xaadirkan soo gaadhay halkaas iyo magaalada Oog oo ah fariisimaha hore ama taliska hore ay ku sugan yihiin isla ciidamada maleeshiyaadka Somaliland. Oog iyo Salinta oo ah halka ay ku sugan yihiin ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowladda Waqooyi Bari waxay isku jiraan wax ka yar 8 kilomitir. Kolley qofkii garanaya ayaa garanaya. Haddaba saraakiishan oo uu horkacayo sarkaalka ama taliyaha guud ee ciidamada maleeshiyaadka Somaliland laguna magacaabo Taliye Nimcaan iyo weliba wasiirka difaaca ayaa soo gaadhay halkaas iyo magaalada Oog, iyaga iyo weliba tekniko iyo gaadiid la socda. Maalimadii shalayto ayay ahayd markii aan xogtooda idinla wadaagayay inay hub iyo gaadiid dagaal ay keeneen halkaas, welibana ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadeen. Arrintan ama tallaabadan ayaa kusoo beegmasa kadib markii maanta uu halkaas ka degay caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo wufuud culus oo ay hogaaminayeen ama ay horkacayeen. Maleeshiyaadka Somaliland ayaa sheegay inaysan marnaba u dulqaadan doonin daandaansiga ay wado dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ay carabaabeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo sheegay inaysan marnaba aysan u suuragelaynin damaca iyo weliba doonista ay doonayaan dhulka ay sheegeen in ay iyagu ay maamulaan. Hase ahaatee ilaa iyo hadda ma jirto cid kale oo ka hadashay welibana ka tirsan.
Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada dowladda Waqooyi Bari oo halkaas ku wada sugan, welibana sheegay inaysan iyagu aysan wax weerara aysan qaadi doonin. Saraakiishan maleeshiyaadka Somaliland soo gaadhay halkaas ayaa weliba loo sababeynaya kadib markii shalayto uu halkaas uu booqasho ku tegay salinta wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba wasiirka difaaca ee dowladda Waqooyi Bari iyo saraakiil ka tirsan ciidamo kala duwan oo weliba ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowladda Waqooyi Bari. Haddaba ilaa iyo hadda xaaladda lama saadaalin karo, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayay ka wadaan halkaas cadowga maleeshiyaadka Somaliland weeyaane, halka saraakiisha Waqooyi Bari iyo dowladda federaalkuba ay sheegeen in aysan iyagu wax weerara aysan qaadi doonin, welibana aysan weerar ahayn iyagu, laakiin haddii lasoo weeraro ama ay dareemaan cid khalkhal gelinaysa amniga inay tallaabo sharciya ay qaadi doonaan, welibana ay gudaha u geli doonaan magaalada Oog. Waa fasaxii u dambeeyey ee lagu amro ciidamada soo majeestayaasha ee dowladda Waqooyi Bari iyo weliba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo isku dhinaca. Waxaa lagu amray haddii ay hal xabo ka soo dhacdo halkaas ama baastooladii ay ka soo dhacdo inay fasax u yihiin oo ay tallaabo sharciya ay ka qaadi doonaan, welibana ay gudaha u geli doonaan halkaas iyo magaalada Oog. Dhinaca kale, diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta galbinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna waqti xaadirkan ku sugan halkaas iyo deegaanada dowladda Waqooyi Bari. Haddii lacala ama ifan wax walba ay dhacaan ama haddii ay weerar ay soo qaadaan uu dagaal dhaco, waxay amar u haystaan inay ka qayb qaataan oo ay weliba ay difaacaan ciidamada qaranka iyo weliba ciidamada dowladda Waqooyi Bari. Xaaladdu waxay u muuqataa saansaan colaadeed. Maleeshiyaadku waxay doonayaan inay khalkhal ay geliyaan safarka madaxweynaha, halka ciidamada dowladda ee lasoo dhoobay salintana iyaguna ay doonayaan inay halkaas ay ka difaacaan madaxweynaha iyo weliba wax kasta oo kaga yimaada halkaas iyo dhinaca maleeshiyaadka Somaliland. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa quudaraynaya xaaladan soo cusboonaatay ee weliba ka soo cusboonaatay halkaas, welibana ay sheegeen in ay salka ay ku hayso kadib markii dowladda dalka Yuhuuddu ay ku dhawaaqday inay si toosa ay u aqoonsatay maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Ilaa iyo hadda lama oga taageerada ay Yuhuuddu ay siiyeen halkaas iyo maleeshiyaadka Somaliland ama dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed, walowba warar hoose aanu helano ay sheegayaan in ay weli ay ku sugan yihiin halkaas sirdoon ka tirsan sirdoonka dowladda dalka Yuhuudda laguna magacaabo Mossad, kuwaas oo la keenay magaalada Berbera laakiin hadda ka laabtay kuna sugan halkaas iyo magaalada Hargeysa. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay xaaladan? Maxaad ku qiimeyn kartaa? Maleeshiyaadku ma isa soo midaamin doonaan mar kale? Naftooda 1xBet ma saaran doonaan? Ma ku khamaari doonaan? Maxayse kula tahay libinta halkaa ka dhacda ee weliba dowladda Waqooyi Bari ay ku qaadi doonto koobka, halkaasina uu ku soo dhammaan doono filinkii 16-ka sano ka socday halkaas ee ahaa Somaliland ayaa gacanta ku haysa ama ka talisa ama goboladaas oo dhan Somaliland ayay ka tirsan yihiin? Ugu dambeyn maanta oo bishu ay tahay 16 bishii koowaad 2026-ka ayuu soo afgo-ay filinkaasna ey ayaa cunay. Bal wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Waa xilligii uu sheegay Indho Indho, ha ambanina khadka, haddii aad ka baxdaan si toosa ayaad u ambanaysaan. Xilli kasta waxaa la kala wareegi karaa 360 digrii. Wax walba filo. Haddii aad saansaan aragto, ciidamo aragto, hadda meesha caano iyo jibis laysma siinayo, xabad ayaa layska lisayaa, ifiso ayaa laysu dhiibayaa. Marka waa inaad mar walba uu khadka taleefankaada uu kuu furnaado, Sool Channel uu subscribe uu ku ahaado. Tan iyo tanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.